Dhaantooyinkii xilligii jacaylku kugu dhacay aad samaysay ma xusuusan kartaa?
Farxay, horta anigu oday baa maalin dhowdaan ka maqlay jacaylka waxa ku dhaco dadka bilaa lacagta intaa jiriitayn. Horta jacayl wuu igu dhacay, mar iyo laba ka badan buu igu dhacay. Anu ma aqaano, dadku waxay yidhahaan jacaylku waa hal mar, laakiin anu waxaan lahay tobanaan jeer buu kugu dhici karaa. Iyo how labada jeer ee ugu badan intaan xusuusto, labada jacayl ee igu muhiimsanaa kumaan guul daraysan, alxamdulilah, mid walba faa'iidaan ka joogaa.
Mid walba faa'iidad ka joogta. Waxaa jira dhaanto dadku aad u jecel yihiin, malaayiin baa daawaday. Waad ka garanaysaa kule anu dhaantada aan ugu jeclaa waxa weeyaan Istaahil. Ereyada maadaa sameeyey?
Ha.
Bal imaqashay in yaroo ka mid ah iiqa.
Ubax darab laho midab dhiigay dhehawga egto waa jacayl ku dhala halala dhashinaga u dawiyeeliyaalwa, saasay ahayd ereyda.
Maxaad u gaadhsan weyday intii hadday dhimo tidhaaban dhegaysan lahaa?
Ereygaas marar badan baa la weydiiyey. Markaas.
Waxaa odhan karaa ereygaasi faaraxyo badan oo Soomaaliyeed buu u hiiliyey. Waxaa la dhahaa ragga Soomaalidu jacayl ma yaqaaniin, romantic maaha. Waxaynu naqaanay heese yidhaahda hadduu beerku qaysamo barh baan adig ku siin lahaa. Iyo hees kale oo baryaha soo baxday oo ah bu'da indhahaygan ku siin lahaa. Adiga laakiin naftiibaabad siinaysaaba gabadhii.